Gabadha xaaskaaga ah ama marwadaada waa ay kaa furan tahay. Mar kalean kugu celinayaa, waa ay kaa furan tahay. Dhexdiinane wax xarig ma yaalo. Waxaa laga yaabaa inaa ila yaaban tahay oo indhaha taagaysid oo aad isweydiinaysid sababta. Anaa kuu soo wado sababtaas iyo arrinkaas. Rag fara badan oo Soomaaliyeed oo arrinkan aan ku baraarugsanayna jiraan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu ka hadlay. Haddii cajaladan kusoo gaartay, dar Ilaahay u laygaray oo cajaladan meel dheer gaarsii, aragtidaada commentiga noogu dhaaf. Awalan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Ragga waxay mas-uul ka yihiin dumarka. Mas-uuliyadda adiga Ilaahay ku saara waxay tahay gabadhaas inay ka hesho waxay cunto, inay ka hesho waxay xirato, inay ka hesho makaanay degto, inay ka hesho gogoshi, inay ka hesho baahiyaadkeedii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiga qawaam kaaga dhigay. Haddii gabadha xaaskaaga ah intaas aadan u haynin nolol, macnihii waxaan dhihi lahaa gogol, waxay cunto, waxay cabto, baahiyaadkeeda aadan gudi karin, maxay tahay xarigga iskula joogtiin? Maxay tahay sababta? Macnihii Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Fatadaruuha kalmucallaqa." Saasa sameynina oo ayada ninna ma aroosi karto oo ninay ku magacaaban tahay, nololna ma haysato, waxna ma haysato. Hadda dayaca meeshaas ka imaanayo, taana lama dhihi karo qabitaan sax ah waaye. Haddaba iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum.